Maalintii shalay bay ahayd markii lagu dhawaaqay imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo saraba. Dugsiga Sheekh Xuseen Miigane oo ka mid ahaa dugsiyadii kaalmaha koowaad ka galay, islamarkaana 10kii dugsiya ugu sarreeyay Somaliland ku jiray, ayaa waxaa halkan nala taagan maamula Muxyidiin oo ka mid ah maamulaha dugsiga Sheekh Xuseen Miigane, islamarkaana ahaa dugsigii 10kii sane ugu dambeeyeyba hogaaminayay gobolka Awdal. Muxyidiin, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Horyaal. Bal ka waran guusha aad gaadheen iyo dugsigiinu kaalmaha uu ka galay sanadadii ugu dambeeyey imtixaamka shahaadiga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waan dhowahay, aad iyo aad baad umahadsantay wariye Shacayb, TV-ga Horyaal, aad iyo aad baan nigu mahad celinayaa. Saad sheegtay, shalay buu ahaa maalintii lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare iyo kuwa hooseba. Dugsiga Xuseen Miigane wuxuu galay kaalinta toddobaad markaan waqti maxaa dugsiyada hoose dhexe. Sanadadii u dambeeyey runtii wuxuu hogaaminayay markaan waqti maxaa gobolka iyo nationalkaba uu ku jiray. Sanadkiina soo dhaafay, sanad dugsiyeedkii hore, wuxuu kaalinta koowaad u galay imtixaankan hadda ayuu kaalinta koowaad kaga jiray, nationalka oo dhan buu hogaaminayey. Sidaa awgeed 10kii sane u dambeysay markaa iskuulkani wuxuu ahaa iskuullada markaa ka dhex muuqda kaalmaha sare ee markaa waqti maxaa ee Somalilandta. Marka waxaan hambalyo u dirayaa ardadii shalay imtixaanka loo shaaciyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad markaa waqti maxaa u guulaysateen. Guushaasi markaa waqti maxaa guuldarra inagama dambayso, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa in markaa dugsiga sare aa u wareegteenna aydin guulaha iyo guulo markaa ka fiican aad ka gaari doontaan gebi ahaanba. Markaa sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa imtixaan ardadii markaa u fadhiisatay imtixaanadaasi shalay loo shaaciyey dhammaantood. Markaa waqti ardada gobolka waan u hambalyaynayaa, ardayda markaa Somaliland waan u hambalyaynaya.
Muxidiin, waxaad bal nooga warantaa inta arday inii fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sideedaadka, bal ka waran.
Tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka waxay ahaayeen 31 arday. Dhammaantoodna markaa way wada baaseen, hal qofna kama dhicin. Dhammaantoodna dhibco fiican bay ku wada baaseen, 500 bay ka wada sarreeyeen dhammaantood ilaa 600.
Maasha Allah. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Muxiidiin oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Xuseen Miigane ee degmada Dila, oo 10kii sane ee ugu dambeeyey horumood u ahaa imtixaamka shahaadiga ah ee guud ahaanba gobolka Awdal, sidoo kalena kaalmaha ugu sarreeya kasoo gelayay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Horyaal, magaalada Boorama.